Taliyaha guud ee ciidamada Kenya ayaa digniin u diray ciidamada dowladda Kenya ee ku sugan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale deegaanada Jubbaland. Taliyaha guud ee ciidamada Kenya Samson iyo sidoo kale xogayaha difaaca dowladda Kenya ayaa labaduba kaga digay ciidamada Kenya inay faragelin ku sameeyaan siyaasadda Soomaaliya. Taliyaha ayaa kulamo uu la qaatay saraakiisha ciidamada Kenya ee ku sugan Jubbaland u sheegay in looga baahan yahay inay ka fogaadaan qaab kasta oo ay ku faragelin karaan siyaasadda Soomaaliya ee xilligan. Samson ayaa ka codsaday ciidamada Kenya iyo saraakiisha inay gutaan waajibaadkooda ku aadan ilaalinta ammaanka, balse marnaba aysan door ku yeelan siyaasadda Soomaaliya. Ciidamada Kenya ee ku sugan Jubbaland ayaa marar badan lagu eedeeyay inay door ku lahaayeen dagaalo siyaasadeed oo ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Kenya ayaa ciidamadeeda soo gelisay Soomaaliya sanadkii 2011-kii, xilligaasi oo ay sheegayeen inay la dagaalamayaan xarakada Al-Shabaab. Farxii Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.